Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda Soomaaliya, mucaaridka Somaliland oo soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka, dalalka Midowda Yurub oo sheegay inaan indhaha ka qarsan doonin hanjabaadda halista ah ee ka imanaysa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku aadan hubka nukliyeerka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo taageerada ay u baahan tahay dowladdiisu. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u soo bandhigay in malaayiin Soomaali ah ay haatan gudaha dalkaasi kula dhibaataysan yihiin abaaro baahsan oo ka jira inta badan gobolada dalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale la wadaagay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalkaasi Soomaaliya iyo kaalinta Qaramada Midoobey ay ka qaadan karto qorshaha dowladda federaalka iyo xoojinta dhaqdhaqaaqyada haatan socda. Antonio Guterres ayaa si weyn u soo dhoweeyey warbixinta uu la wadaagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha dib u qaabaynta mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan Qaramada Midoobay gudaha dalkaasi Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in qorshaha ku salaysan wax ka qabashada abaaraha saameynta badan ku reebay nolosha dad badan oo Soomaaliya, taasina uu sheegay inay tahay arrinta ugu weyn ee Qaramada Midoobey ka fikirayso si loo gacan qabto qoysaska cunno la'aan iyo biyo la'aantu haysato. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer oo hore waxay soo saareen warbixinno isxigigay oo ay ku sheegeen halista ka dhalan karta gargaar la'aanta haysata qoysaska Soomaalida ah ee abaartu saamaysay, oo haddii aysan gargaar deg dega helin wajihi doona halis ka dhalan karta in naftooda ku waayaan abaartaasi. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinku ku sheegeen in ay muddo 9 bilood gudahood ah ku qabanayaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in uu soo dhoweynayo muddada ay qabteen guddiga doorashooyinku. Aad ayaan uga xumahay in Muuse Biixi gacantiisa ku burburiyey komishankii doorashooyinka qaranka ee hore si uu muddo kordhin sharci darraa u helo, taas oo aan marnaba u suurogeli doonin. Waxa aan soo dhoweynayaa go'aanka komishanka doorashooyinka qaranka ee ah inay doorashada madaxtooyada ku qabanayaan muddo 9 bilood ah, ayuu yidhi Faysal. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo isna qoraal ku baahiyey baraha bulshada ayaa bogaadiyey go'aanka guddiga, isagoo ku micneeyey murankii doorashooyinka oo soo dhammaaday. Komishanka doorashooyinka Somaliland go'aankooda in 9 bilood doorashadii madaxtooyada lagu qabto waan soo dhoweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa in murankii doorashada madaxtooyada soo afjareen, ayuu yidhi Galaal. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Wadani Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa shaki ka muujiyey soo dhoweynta xisbiga Wadani ee go'aankii guddiga doorashada. Barkhad ayaa baraha internetka ku sheegay go'aanada masiiriga ah ee xisbiga Wadani waa Barkhad ayaa baraha internetka ku sheegay go'aanada masiiriga ah ee xisbiga Wadani waa in ay ku soo baxaan shir hoggaan fulineed ama golo dhexe. Xaaladan cakiran ee siyaasiga ah ee dalku galay darteedna waa in godseegyada siyaasiga ah laga taxadiro. Qoraal Facebook ma noqon karo go'aan xisbi. In ay ku soo baxaan shir hoggaan fulineed ama golo dhexe. Xaaladan cakiran ee siyaasiga ah ee dalku galay darteedna waa in godseegyada siyaasiga ah laga taxadiro. Qoraal Facebook ma noqon karo go'aan xisbi. Kadib markii xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, intaasi ku baahiyey baraha uu ku leeyahay internetka, ayaa isaguna waxaa u soo jawaabay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Jaamac Galaal. Waxaanu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo ciddii shaki qabta in mowqifka xisbiga Wadani iyo afkii xisbiga aan ku hadlayey markaana aan soo dhoweeyey go'aanka komishanka doorashooyinka, shakigaas iska saara. Barkhad waa nin weyn oo mas-uul ah. Inta aanu isagu wax loo arko in ay liddi mowqifkayagaasi ku tahay soo qorin, inuu aniga ama madaxda xisbiga la soo xidhiidho ayaa habbooneed. Arrinkaasi hubsiimo la'aan iyo wax kale ayaa ku jira. Waxaan kaloon caddaynayaa in mowqifka xisbigana baraha bulshada oo Facebooka uu ka mid yahay lagu baahinayo sidii awalba lagu baahin jiray. Kan maantana Facebooka, Twitterka, tifiyada, shabakadaha iyo BBC oo aan duhurkii la hadlay waa lagu baahiyey. Hadal iyo murti hubsiimo waa waajib ah inta aan shakhsi mas-uul kale ka daba hadlin ama wax ka daba qorin. Saaxiibka waxaasi dib ha ugu noqon baan kula talinayaa.
Haddaba dhacdooyinkan isxixiga ee madaxda xisbiga Wadani saacadihii lasoo dhaafa ay iskugu jawaabayeen baraha internetka ayaa dhabaha u xaadhaya tuhunno jiray iyo hadalhaynta maalmahan ku dhex jirtay bulshada Somaliland in khilaaf ku dhex jiro gudaha xisbiga Wadani. Wax kasta oo laysku khilaafi karo, haddana dad badan oo ka mid ah bulshada Somaliland ayaa aaminsan inaanay suuragal ahayn khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Arrimaha ugu hadalhaynta badan oo lagu xambadan yahay Wadani iyo khilaafka ka yimid dhexdiisa waxaa inta badan carabka lagu hayaa musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha Wadani ee xilligan Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo rayul caamka badidiisu aaminsan yihiin inaanay suuragal ahayn khilaaf labadooda u dhexayn kara, maadaama uu Cabdiraxmaan ku wareejiyey guddoomiyaha xisbiga. Ma jiro sababo wakhti xaadirkani isku khilaafi karaan si kasta iyo gees kasta laga eegaba, walow ay xashaashaqa marka la eego dhacdooyinkii maanta ka dhex dhacay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaana afhayeenka xisbiga iyo xogayaha warfaafinta. Si kastoo ay arrimuhu yihiin, haddana waxaa jira aragtiyo ay qabaan qaybo badan oo ka mid a taageerayaasha Wadani iyo mucaaridkuba, taas oo haddiiba ay dhacdo in khilaaf dhex yimaado hoggaanka Wadani waxay la micno tahay in taasi u fiican tahay, sababtoo ah waxaa meesha ka baxaya tuhunkii ahaa in taladu u badan tahay mid la isku yeedhiyo shakhsiyaad kooban u xidhan, tallaabadaas oo aan u fiicnayn mucaarid ahaan. Madaxa Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Midowda Yurub inay indhaha ka qarsan doonin hanjabaadda halista ah ee ka imanaysa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ah in dagaalka Ukraine u adeegsan doonaan hubka nukliyeerka. Josep Borrell waxa uu warbaahinta u sheegay inay si dhab ah u qaadan doonaan hadalka ka soo baxay kadib markii uu ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka. Hadalka Putin ayaa ku soo beegmaya xilli uu Ruushku uu bilaabay dhaqdhaqaaq uu qayb ahaan ciidamadiisa uu heegan ku gelinayo si ay uga tallaabaan dhinaca afarta gobol ka tirsan Ukraine ee Ruushku qabsaday. Putin waxa uu dhowaan sheegay in heegankani uu saameyn doono muwaadiniin ka mid ah ciidanka kaydka ah. Putin waxa uu sheegay in reer galbeedku ay u handadayaan Ruushka, balse Ruushka uu haysto hub badan oo isku difaaci karo. Waxaan adeegsan doonaa awood kasta oo lagu difaaco shacabka. Putin oo dadweynaha kala hadlayay telefishinka qaranka ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku difaacayo shacabka ku nool gobolka Donbass. Wuxuu amar ku bixiyey in sare loo qaado dhaqaalaha si loo xoojiyo awoodda hagaajinta ee hubka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intani warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.